Sheekh Cali Axmed Maxamed oo loo yaqaano Sheekh Cali Alfiye ayaa dalka dib ugu soo laabtay, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Shiiqu waxa uu ka mid ahaa xujaydii sanadkan Soomaaliya ka xajiday, kuwaas oo soo gudanayay acmaasha xajka. Qaar ka mida xerta shiiqa ayaa gaaray garoonka weyn ee Aadan Cadde International Airport si ay halkaas ugu soo dhoweeyaan shiiqa.
محمد محمودنا مرادنا لقائه نور الأنام صفونا عدنان أصل جده.
اللهم صل على اللهم صل على محمد.
والناس كلهم فتى ونحن من غلمانه هو الأمان للورى أهل السماء.
Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo suurtageliyey sheekheenna Sheekh Cali Axmed Sheekh Cali Alfiye oo camalkii weynaa oo xajka iyo cumradii Ilaahay subxaanahu wa tacaala si nabada ugu soo fududeeyey inuu cawada soo gaaray, oo xilligan ay tahay 4 saac iyo bar xilli dambe howlka Sahal. Runtii waxaa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasiibka uuna siiye waxaa ka mid ah, haddii aan nahay ardada sheekha, howlkan inaan ka sagootinay annagoo caafimaad qabna, shiiquna uu caafimaad qabo, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kale wuxuu noo suurtageliyey isla howlkii laftiisa inaan shiiqa waxa weeyaan ku soo dhoweyno. Shiiqa waxa weeyaan waan u duceynay, asaguna waa noo soo duceeyey. Camalkiisana Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay inuu maqbuul ka dhigo xajkiisa iyo cumradiisaba. Annagana shiiqa waxa weeyaan Ilaahay ducadiisa uu noo aqbalo. Waxaan nahay shiiqa awlaadiisa ayaanu nahay iyo dadkii uu soo tarabiyey oo intaas waxa weeyaan wax soo barayey. Marka shiiqu xilligan iyo xilli ka dambeeyaba wuxuu naga mudan yahay inaan waqti ku bixinno, oo waxaa weeye maxaa yeelay shiiqa wuxuu ka mid yahay shacaa'irta ayuu ka mid yahay. Maxaa yeelay qofka culummada ah oo sheeqa ah waa boor waxa weeyaan diineed waaye. Marka waxa weeyaan waa nugu leeyahay shiiqa: waman yucadim shacaa'ir Allah fa inaha min taqwa alquluub. Marka waxaanu leenahay dhammaan walaalihii iyo waxa weeyaan ardadii iyo culummadii xilli hore imaatay meeshaani, dhammaan waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ajir ku manaysto, maxaa yeele waqtigooda waxay ku bixiyeen, juhdi ay waxa weeyaan ku bixiyeen shiiqa inay soo dhoweeyaan. Waxa weeyaan waana arrin waajib ku ah qof walba oo daaliba inuu sheekhiisa ixtiraamo, waana aadaabta looga baahan yahay, waana waxa nafciga diinku uu ku yeelanayo weeyaan.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay yaa ku mahadsan sheikha isagoo nabad qaba oo camalkiisa iyo safarkii uu galay ou aaday isagoo nabad qaban Ilaahay noo soo celisha, alxamdulilaah. Isagoo xaajiya noo soo celiyey, alxamdulilaah. Insha Allahu tacaala xerta iyo waxa waaye dhammaan intii sheikha sugaysay macnaha nabadgelyo inuu ku yimaado, inuu ammaan ku yimaado, inuu caafimaad qab ku yimaado, insha Allahu tacaala sheikha isagoo caafimaad qaba ayuu yimid, alxamdulilah.
Tacaala waxaan soo dhaweynaynaa sheekheena Sheekh Cali Alfiye, jasaahu Llaahu khayra aljazaa, oo ka yimid wadankii barakaysnaa, xaramkii, asagoo soo gutay cimrada iyo xajka. Caawa meeshan waxaan u joognaa shiiqa soo dhoweyntiisa. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay shiiqoo soo dhowow, ardada waa xirtaadii, waa ardadaadii, ku soo dhowow.
Shiiqa ayaa u mahad celiyey dhammaan qaybaha kala duwan ee xerta ee soo qabanqaabiyey soo dhoweyntiisa, isagoona si gaara ugu duceeyey.
Soo dhoweynta qiimaha leh oo anigu aanan xaqiiqatan mudnayn in wakhtiga intaas lagu bixiyo ama xilligan oo saqdhexaa, ayagoo dadku howlo lahaa oo nin walba dan gaara uu lahaa, ee culimmadu aysan ahayn dad baagamuuda ah oo ayagoo camal la'aan ah camalkoodii baajiyey ee intan yimaadeen, ayagana waan uga mahad celin. Man lam yashkur innaasa lam yashkur illaah. Ilaahay subxaanahu watacaala uma mahadnaqo qofkan bini aadamka wixii uu galay iyo waxa uu gudo aan ka mahadnaqin. Camalkii iyo xajkii iyo cumradii iyo ziyaaradii nebiga Ilaahay baa noo fududeeyey subxaanahu watacaala.
Xilli hore ee bil laga joogo ayaan halkan isku sagootinay ragga qaybo ka mid a, dhammaanna qalbiga ayaan isaga jirnay, isla jirnay. Ilaahay waa noo soo fududeeyey. Ilaahayna waxaan ka tuugaynaa camalkaas inuu maqbuul ka dhigo. Ducadii iyo rabituuggii iyo camalkii aan qabanana Ilaahay subxaanahu watacaala uu naga aqbalo. Waanu ducaynay, waa soo ducaynay ehelka iyo akhwaanka iyo walaalaha iyo axibada iyo culimada, dhammaan muslimiinta iyo gaar ahaan Soomaaliyaba dhammaan waan u ducaynay. Ilaahay ducada ha u aqbalo, dhammaan Allah noo aqbalo. Marka waxaan leenahay akhyaarta waa mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayran. Camalkiina iyo niyadiina wanaagsan miisaanka xasanaadkiina Ilaahay ha idin saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigiina naafic ha idinkaga dhigo, cilmi mubaaraga oo baraka leh, adduun iyo aakhiraba wax anfaca cilmigiina Allah idinkaga dhigo. Qof walba xawaajtiisa iyo danaha uu leeyahay Ilaahay ha u guda subxaanahu wa tacaala, isagaa Ilaahay xawaajta guda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducada iyo camalka dhammaan Ilaahay naga aqbalo. Cilmigana cilmi naaficaho nuura Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha nooga dhigo. Sheekha ayaa noo ducay doona. Yaro xoogaa waa iska yaro caajisanahay, marka inaan hadda si ma rabo si hadalka sii dheereeyo. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Soo dhoweynta aad noo samayseen iyo waqtiga aad noo hogteen waan kaga mahad celinaynaa. Waqtiga aad nagu soo beerdarayseen annagoo aan mudnay waa idinkaga mahad celinaynaa. Ilaahay ha idin barakeeyo. Ilaahay asagaa wax walba qaniyooga agtiisa ay yaaliine. Ilaahay waxa aad doonaysaan iyo waxa aad rabtaan iyo xawaajtiinoo dhanba, inta joogta iyo inta maqan iyo inta ku qalbiga iyo inta ku taladaa iyo dadkoo dhan, akhwaanka oo dhan, Allah barakeeyo subxaana wa tacaala. Xawaajtoodana dhammaan Allah gudo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduun iyo aakhiraba Ilaahay ha liibaano. Cilmiga cilmi naafica oo nuura oo ikhlaas wato oo daacad daaco wata Ilaah Allah ka dhigo. Cilmi adduun iyo aakhiraba lagu liibaano oo ummadda anfaca oo Soomaaliya anfaca oo dadkoo dhan anfaca Allah ka dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii aan doonayno dhammaan khayr Allahna siiyo, wixii shar oo aan ka khoofaynana Ilaahay hanaga xijaabo.
Sidoo kale waxaa safarka shiiqa qayb ka ahaa Sheekh Cabdiweli Sheekh Maxamed Cismaan oo ay xertu isagana soo dhoweeyeen, wuxuuna dhankiisa u mahad celiyey una duceeyey xertii soo dhoweysay isaga iyo shiiqa.
Weyseen sida aad u dadaasheen wuu mudnaa shiiqu. Haddee waxa aad soo dhoweyseen waa Ilaahay daraaddiis, waa diinta Ilahay waxaad kusoo dhoweynaysaan. Adinkana Ilaahay diintiisu idinku horumarinhaya insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa caaway cid shiiqa adduunye ka rabta ama jah ka rabta kusoo dhaweysa inaysan jirin. Asagana ma u malaynahayo inuu hadda caaway ku fakarahayo jah inuu ku dalbahayo soo dhoweyntan, ama uu ogaa ama uu dalbaday. Bil soddonkeed buu idinka maqnaa, soddonkaas beri waan wada soconnay, isku meel baan seexanaynay, isku meel baan ka kacaynay. Camalka iyo shaqada Ilaahay daraaddiis inuu u rarnaa, awalna dadka wax u barhayay, haddana u cibaadaysanayay, dadka jaaha dalba inuusan ahayn. Intaas wax badan baan ka wada soconnay. Rag wax ama jid la qaado ama jabad la xaaro, waa si soo baran. Caawa waxaan ka sheegay ma ahan waxaan iska mala awaalahayo. Adinkana Ilaahay khayr han ku amaalmariyo. Diinta Ilaahay kuwii ay anfacdo oo ayagu dadka ku anfaca Allah ka dhigo. Cilmigiina iyo camalkiina maxamudulcaaqiba Allah ka dhigo. Dalabada dhammaanteed, mid maqan iyo mid joogaba, Ilaahay diintiisa kuwii khayrulwaarisiin noqdo oo dadka kale sii gaarsiiya ayaguna anfaca Allaha ka dhigo. Awlaadiinna Allaha barakeeyo, xaasaskiina Allaha barakeeyo, faqriya naar Allah idinka koriyo. Ducada sheekha Allah idiin aqbalo, taana Allah idiin aqbalo. Ilaahay fadligiisa iyo ixsaankiisa maqfira Allah idin siiyo. Midii nabiga aan ku filan oo uu yidhi: "Allaahuma qfir lilxaaji waliman istakfara lahu lxaaju." Shiiqa idiin qufraan dalbay, nabiguna Ilaahay wuxuu ka baryay qofku u duceeyey xaajigu inuu Ilaahay u dambi dhaafo. Ilaahay ha idiin dambi dhaafo, dunuubtiina loox la mayra Allah ka yeelo, ciziya sharaf Allah idiin yeelo. Maalinta qiyaame sidaan shiiqa usoo dhaweyseen saasoo kale malaa'igta Ilahay ha idiin soo dhaweyso. Markii ruuxa aa weydaan, Ilaahay liqihiisa Allah idiin wanaajiyo. Carshiga ruux arwaaxda kuwa lagu soo dhaweeya Allah idinku daro. Ilaahay waxaan ka rajaynaya aljazaau min jinsi alcamal. Qof waliba sida khayrka uga shaqeeya baa khayr loogu amaalmariyaa. Awlaadiinna iyo ardadiinnaba kuwii waxa weeye la mahadiya Allah ka dhigo.
Ugu dambeyn, shiiqa ayaa loo gelbiyey halka uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, waxaana la filayaa in uu shiiqu dib u bilaabo durustiisii musalsalka ahayd ee la xiriirtay fidinta diinta Islaamka.